War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay in lasoo afjaray khilaafkii ka dhex taagnaa hay-adaha kala duwan ee dowladda. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Xasan Axmed Maxamed.
War-saxaafeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan warkii kasoo baxay guddiga joogtay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna wax laga xumada ay ku tilmaameen hadalkii dhowaan kasoo baxay madaxda dowlad goboleeda qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana war-saxaafeed kasoo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi saxaafadda u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug Cabdiraxmaan Jaamac Afrax loo yaqaana Heelos.
Waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna siihayaha madaxweynaha. War-saxaafadeedka waxa uu qoran yahay sida tan: Sida aada la wada socotaan, dowlad goboleedka Galmudug waxaa bilihii aynu kasoo gudubnay khilaaf u dhexeeyey madaxda sare ee dowlad goboleedka, balse waxaa khilaafka la dhameeyey markii meesha laga saaray dadkii khilaafka waday, sida madaxweynihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad ee baarlamaanka Galmudug oo iyagu xilalka laga qaaday 15-kii bishii sagaalaad 2018 iyo 17-kii bishii sagaalaad 2018. Intaa wixii ka dambeeyey ma jirin wax khilaaf ah, balse Galmudug waxa ay dib ugu noqotay xarunteedii kumeel gaarka ahayd ee Cadaado, taasoo haddana si rasmi ah u wada tasha howlaheeda shaqo. Haddaba, kow, si loo dardargeliyo howlaha socda, waxaan u diyaar garownay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, maadaama mudanayaasha baarlamaanka ay xilkii ka qaadeen madaxweynihii hore taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii sagaalaad 2018. Labo, madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug waxay si xoogan dadaallo ugu bixinayaan xalinta dhibaatooyinka ka jira deegaanada Galmudug, sida isku dhacyada beelaha walaalaha ah. Saddex, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ugu baaqayaa xubnaha madaxda dowlad goboleedyada dalka in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan hay-adaha dastuuriga ah ee Galmudug, iyadoo ay tahay markii saddexaad oo ay si qaldan uga hadlaan xaaladda Galmudug. Afar, waxa aan ka walaacsannahay in madaxda dowlad goboleedyada ay qeyb lixaad leh ka qaadanayaan dib u dhaca Galmudug, iyaga oo doonaya in ay iska indhatiraan rabitaanka shacabka. Shan, sida aan horey usoo sheegnay, ma jiro golo iskaashi oo dowlad goboleedka Galmudug ay qeyb ka tahay amaba xubin ay ka tahay amaba ay aqoonsan tahay. Lix, waxaan caddaynaynaa in aqalka sare aysan jirin wax faragelin ah oo ay ku hayaan Galmudug, balse ay ciyaarayaan doorkooda. Ugu dambeyntii, waxaan caddaynaynaa in aysan jirin faragelin ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedka Galmudug oo ka baxsan xiriirka dowladda kala dhexeeya dowlad goboleedyada qeybta ka ah dowladda dhexe. Mahadsanideen.
Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.